الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka xildhibaanada waa salaamantihiin oo aad u mahadsan. Ajendaha loo ansaxaya xildhibaanada sharafta leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ya aha wasiirka oo wasiir yeera warbixin yar ha bixiso.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacabka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa u mahadcelinaya Allaha iskaga gaarsiiyey, iskoo soo gaarsiiyey maalin kale oo taariikhi ah, anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska Horumarinta Xuquuqal Insaanka. Maanta caalamku wuxuu naga sugayaa dhammaystirka guddigan oo howshiisii in ay muddo ahna soo socotay, kadib guushan Soomaaliya ee ku hanaanatay maareynta waajibaadkeeda qaran iyo arrimaha xuquuqal insaanka. Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey ayaa ku meel marisay qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyey mas-uuliyadda Soomaaliya, kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan aan hormuud u ahaa. Mudane guddoomiye iyo marweye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee inaga sugaayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay-ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqal insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16/2016-kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismadda hay-adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xoriyaadka iyo mas-uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3-da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban sagaal xubnood oo kale ah: 1, Doctor Maryam Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddeedu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xishmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, islamarkaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka maanta, si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku waajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay-ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, islamarkaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajeynaya inaad kalsoonidiina siin doontiin. Wabillaah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiirka aad u mahadsan yahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, point of order wasiirka ka qabtaa ya.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا كسر النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane iyo mudane wal islaamiya, waxaan ku islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigan waa naloo xaadiriyey oo keliya, ma naqaan magacyada dadka, ma joogan soo kala qoyin haydano magacan baa naloo xaadiriyey, balse ha ahaatee hala sii daayaan lena hala ansixiyo insha Allah tacala.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in maaragtay horta la ismaqlo. Ha inaan dood furno maaragtay soo jeedinta waxaan rabay inaan maaragtay marka waxaa fiican walaalayaal xildhibaan sharafta, anigaa idinka qabsanay, waa dhegaysanay horeyn, waad ogtihiin guddiga joogtadana waa soo maray, annagaa soo ajantiyeynay, xukuumadda waa soo ansixisay, waa haysatiin xildhibaan musharax kastana waa haysatiin, CV-giisna waa haysatiin. Waxaan jecelahay inaan maaragtay wixii lanaga codsaday ciddii wax ka qabto waa ka codayn kartaa, laakiin waxaan jecelahay inaan u codayno, aan kalsoonida maaragtay u weydiisano xildhibaanada. Saasaa sharafa walaalayaal, door hadda inaan furno oo maaragtay wax macno badan ay keenayso ma laha. Waxaan ka codsanayaa inaan kalsoonida maaragtay u codayno, ciddii wax ka qabtana waa ka codayn kartaa, laakiin guddoomiye, adiga xildhibaanka nooga da'weyna tahay, waa ku sharfaynaa, laakiin waxaan jecelahay inaan maaragtay point of order hadda iska dhaaftid, taasaan kaa codsanaya. Naftarkaa point of order waqtuu leeyahay. Maxaa iska hadlo, iska dhaafa.
Asalaamu calaykum. Xildhibaanada, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, waa maqlayseen guddoomiye wuxuu yidhi ninka ugu weyn baan hadalkaas siinaynaa. Marka adaa noogu weyn iyo warkaaga yeeli mayno, isma la raacaan. Waxaan soo jeedinayaa si xushmad leh, anoo tixraacay xildhibaanka iga horreeyey, muddo dheer baa nala sugahayey, dhowr jeer baa la kala baaqday, in aan arrintaas u wada istaagno, u wada codayno, saasaan rajaynayaa. Aan idinku waana mahadsantihin, guddoonku waa mahadsan yahay.
Aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waan u codaynaynaa xildhibaanada soo jeedinta wasiirkana codsatay, guddigana la soo hordhigay, xildhibaanada inay ansaxayaan ogol gacanta u taagan. Okay, aad aad mahadsan tahay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, mahadsanidin. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Oo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya. Xildhibaan, fiiri, kaali ahaada. Xildhibaan, fiiri, fiiri, nidaam aan ku soconaa jirta. Xildhibaan, sug, kaali ahaaw, kaali ahaaw. Xildhibaan, laguma siinin, laguma siinin hadalka, laguma siinin. Xildhibaan, xildhibaan, laguma siinin hadalka, laguma siinin. Nidaamkaa ku ciyaarin, haa, laguma siinin.
Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, wax yar xildhibaan mahadsan tahay. Natiijadaan sheegaynaa, xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa inaan maaragtay natiijadii sidii loo codeeyo inaan sheegno. 142 xildhibaan ayaa odaysay, 143 xildhibaan ayaa odaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyay. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanidin mudanayaal.
Xildhibaanada waxaa la dhaarinayaa guddigii, hal la fadhiyo xildhibaanada sharafta leh, waa la dhaarinayaa guddiga, golaha hortooda lagu dhaarinaya markaan fadhino hono.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, hambalyadiiniyo waxaan gelaynaa dhaarta. Waxaan isleeyahay qof walba gacanta ayuu ku haystaa kitaabka. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo, marka inaa wax yar inta dhaarta aa raalli noqotaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Wabillahi tawfiiq. Hambal iyo mudanayaal.
Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka maaragtay in baarlamaanka inay maaragtay golaha shacabka inay wax ka tiraahdo ayadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, sorry, dhammaan wariyaasha, kasoo qaybgalayaasha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan wayn salaama. Salaan kadib, aniga farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago idinkoo ansixiyey mise codkiina kalsoonida siiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Saad ogtihiin, Soomaaliya waxay gaartay guul oo ah inay ayada riboodkeeda qorato, informationkeeda adduunka laga ogaado, gacanteeda ay ku qorato. Wasiiradda waa ka mahad celinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya horay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqayno dhammaantiin. Laga yaabaa in dhaliilo ay iska jiraan, mana deeqayaan sagaal waaye, sagaal qof nama deeqayaan, Soomaalina ma deeqayaan. Qofna wuu qanci lahaa, qofna waxaa la dhahayay wuu dhaliili lahaa. Intaas waaye wixii jiro. Marka dhammaan waa ku mahadsantihiin idinka iyo guddoonka iyo wasiiradda iyo juhdiga badan ay soo gelisay wasiiradda iyo yaasimaheeda iyo dhammaan maxaa la dhahay shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay. Sidaan ognahayna nin walba CV-giisa wuxuu horyaalaa, xildhibaanadu horyaalaa. Ma u malaynayo qof la soo qoray, qof walba qalinkiisu ku soo baxay, Ilaaha u calfay. Marka aan u ducayno inuu xilka Ilaahay la qaado. Intaa kadib guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mise laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aa ka gudbisaan mise dhibaato badan aa ku samaysaan mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysa sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo maxaa la dhahay shacabka Soomaali xaqooda. Haddaad sida saxda ah u shaqaysaan, meershii ay Soomaali ka hormari lahayd waaye.
Dhammaan mar kaleeto waa idiin mahadnaqayaa oo idin salaama dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Guddigana shaqadiisa Ilaah ha u fududeeyo. Gabdhaha guddiga ku jirana in la ixtiraamo, la tixgeliyo, ay positionkii ayaga xaqa u lahaayeen ay helaan codsanayna. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiyaha waa mahadsan tahay. Wasiirka u yeera si maaragtay galamada kale dardaarmiisna uu soo jeediso.
Gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, halkan aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinaa sida kalsoonida oo dastuuriga maanta halka ku raaceen. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa, jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh, waan iga mahadcelinayaa. Ilaahna barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahu barakeeyo dhibaatada lagu jiro insha Allahna. Waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oona la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waa si sax ugu soo baxaan ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, runtii xaruntan waa meesha ummadda Soomaaliyeed tallaabooyinkii guusha la gaaray sabab u ah golaheeni. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Ilaahay aniga nasiibkaan ka dhigay ummadda Soomaaliyeedna waxyaalo la taaban kara oo muhiim ah oo dalkan caqabad ku ah dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda baa maaragtay Ilaahay nagu guuleeyey. Tana maanta tallaabooyinkii la qaadahay mid ka mid ah baan qaadnay. Kalfadhigan waxaan rajaynaynaa guddiyada madaxa bannaan oo dastuuriga ah inaan maaragtay inay dhamaystirmaan. Markii daraad la furaayay golahana waa sheegnay. Marka insha Allahu xildhibaanada waa ugu mahadcelinayaa dadaalkoodii. Waxaa laga yaabaa in lasii gudgali doono sida dastuurka oo kale iyo yacni arrimo yacni isbedelayo koorumka maaragtay golaha. Shuruucda caadiga hata koorum u haysana, laakiin markii la gaadho dastuur iyo barnaamijhiis la galo, waxaa lagama maarmaan noqonaysaa koorumka inuu sii bato oo la helo maaragtay saddex meelood laba inay soo hadlaan. Xildhibaanadana maqan waxaan leenahay hala soo hadlalo, hala soo hadlalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigana howsha Allah u fududeeyo. Wasiiradana waa soo dadaashay, waa u hambalyaynaynaa, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha xuquuqul insaanka u mahadcelinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.